Minneapolis imaanay aabbe walaalkey xaggay joogtaa si socotaa lama arkaa. Aa macaan oo ku faraxsan aragtidaada.
Welcome to Minnesota. Welcome to home.
Thank you.
Welcome home.
Soo maa?
Aad iyo aad soo dhawow. Mininka mininka waaye.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagii ugu horreed soo boqdo, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saarto, weliba aad share garayso, like-tana asaad. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogodana, fadlan ilmaam inaad kubanta caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashan ah ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulato waxaa si weyn u haystay hadal lahaynta Mrs World, taasoo weliba tahriib dheer ay u galaysa xagga Maraykanka, taasoo weliba Mexico ku sugnayd in muddo ah, weliba derbiga dheer ee Mexico iyo u dhexeeya Maraykanka ay ku xanibnay, kadib markii ay imika xaggan iyo Maraykanka ay soo gashay, weliba Minnesota, halkaasoo ay kula kulantay aabaheed, walaalaheed iyo weliba eedooyinkood. Waa sida hadalka u dhigtay. Dadka soo dhaweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa aabaheed iyo weliba eedooyinkeed, walaalahood, halkaasoo ay kula sugan tahay hadda. Muddo dheer oo ay Mrs World sii rafaaday kadib, waxay ku guulaysatay hadafkeedii ahaa inay marun gasho Maraykanka, weliba muddo dheerna uu ku qaatay socdaalka iyo weliba u diyaari garowga inay gasho uun marun waddankii Maraykanka ama North America. Waxa ay ilaa hadda ay ku dabaaldegaysaa Minnesota dhexdeeda, iyadoo faamiligeeda ay la kulantay, weliba aabaheedu ay in muddo kala maqnaayeen. Markii ay dib u midoobeen faamiligeedu ay muddo dhan kala maqnaayeen. Haddaba Mrs World ayaa dhankeeda farxadda iyo weliba reynreynta ay ku sugnayd iyo weliba aan qalbigeeda sida uu dareemayo ay dadyo u fara badani ka falcelinaya. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadana ay la wareegayeen, iyadoo farxadda iyo weliba qosolka adhoola cadeynta iyo weliba hadafkeedii ah inay maru gasho Maraykanka uu suurtoobay. Haddaba muddooyin badan oo lacaga laga cuno, lasoo celiyo, tigidho beena loo sheego, ugu dambeyn waxay ku guulaysatay hadafkeedii ah inay maru ka rumayso oo ay maru cagta dhigayso waddanka Maraykanka ee dadyowga malaayiinka ah Soomaalida ay ku hamiyaan inay marun lugta la galaan si ay u gaadhi lahaayeen. Haddaba dadyow fara badan ayaa waxay ku xaniban yihiin xabsiga Mexico, halkaas oo weliba ay ilaa hadda ay ku sugan yihiin kumanaan qof oo Soomaaliya, derbigana ay sugayaan inta laga yar rawaxayo oo ay soo dabamarayaan askarta, halkaasoo kumanaan iyo kumanaan dad gaadhiyo weliba caana. Ma jiraan dadyow fara badan oo ku jira, laakiin waxa ay u badan yihiin dadyowga tiktokrada, youtuberada, fanaaniinta, dad fara badan. Haddaba isagana waxaa laga soo dhawaajinaya inuu maalmahan isaguna soo galo Guuladsiinba iyo weliba ninkii loo yaqaano Ismaaciil Danan. Kuwaasoo dhan fanaaniin iyo weliba niman badan oo kale ayaa waxay u kicitimeen xagga iyo Maraykanka markii ay galeen Cabdidhaanto iyo weliba dadyo fara badan oo caana, Milyuun Maanka iyo Cabdidhaanto iyo weliba Majirjaawa iyo CK iyo Ayub Kaarla, dadyo fara badan oo baraha bulshada aad kuwada aad taqaaneen, kuwaasoo derbiga ee Mexico dheer kasoo dulbooday yimina Maraykanka. Haddaba dadyo fara badan oo caana ayaa usii kicitimaya, halkaana kusii socda, iyagoo doonaya inay marun ka faa'iidaystaan farjada dahabiga ee ah inay marun banayn doonaan nimanka hor taagan dadka, welibana ay dabamari doonaan, gelina doonaan waddanka Maraykanka. Haddaba Mrs World ayaa hadda ku sugan Minnesota dhexdeeda, weliba arliga Maraykanka, iyadoo reynreyn iyo weliba jawi degan ay ku jirto. Barnaamijyada waxaan ii daadiya anigoo Muumina, waxaan kaga tegaya.